Ugu dambeyn, maamulka SSC ayaa gaaray guul kale oo taariikhi ah kadib markii ay ku guuleysteen inay ka qayb galaan ciyaaraha dowlad goboleedyada ee bisha December 15-keeda ka furmaya magaalada Muqdisho. Diidmadii xalay caawa ogolaansho ayaa ka daba timid. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war kale oo goordhow ka soo baxay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Soo dhawaada, muuqaalkan la saaro oo sii share gareeya, gaarsiiya dadka reer Khaatumo, una sheega inay u diyaar garoobaan ciyaaraha. Haddaba sidee baad u aragtaa laakiin in loo ogolaado Khaatumo? Aragtidaada commentiga ka dhiibo. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor dhoweyd mar kale ogolaatay inay ka qayb galaan ciyaartoyda matalaysa maamulka Khaatumo ama SSC ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka ee 15-ka bisha December ka furmaya magaalada Muqdisho. Xalay waxaa soo baxay war ah in wasaaraddu ay diiday inay ciyaaraha ka qayb galaan Khaatumo kadib markii la sheegay inaanay u diyaarsaneyn oo horey aanay u qabanin shuruucdii ama waxyaabihii kale ee waajibinaya inay tartankan ka qayb galaan. Hase yeeshee, goor dambe oo xalay ah war-saxaafadeed ka soo baxay xiriirka ciyaaraha ee Khaatumo ayaa lagu sheegay inay rajeynayaan inay ka qayb galaan ciyaarahaasi. Maanta magaalada Muqdisho waxaa kulan xasaasi ah uu ku dhex maray wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre iyo sidoo kale wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Jaamac Xasan Khaliif oo isagu ka soo jeeda Khaatumo, islamarkaana magaalada Laascaanood ku metelaya dowladda federaalka Soomaaliya. Labada wasiir kulankoodu waxa ay kaga wada hadleen caqabadaha jira, waxyaabaha sababaya in Khaatumo laga hor istaago ciyaarahaasi iyo sida ay suurtagal ku noqon karto ka qaybgalkooda. Ugu dambeyn, kulanka labada wasiir ayaa kusoo dhammaaday iyada oo Khaatumo loo ogolaaday inay ka qayb galaan ciyaaraha dowlad goboleedyada oo sanadkan ay sidoo kale ka qaybgalayaan xulalka Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo Khaatumo oo noqonayo stateka lixaad ee ciyaarahan ka qaybgalaya. Puntland ayaan sanadkan ka qaybgelin iyadu oo horey u diiday inay ka qayb gasho tartanka dowlad goboleedyada. Markii loo yeerayay ama la sameynayay isku aadka tartanka ayayna Puntland gaashaanka u daruurtay. Lamana oga sababta dhabta ah ee Puntland ay ku diidan tahay ka qaybgalka ciyaaraha, inkastoo uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Haddana iyada oo khilaafyadaasi ay jiraan ayay horey ciyaaruhu u dhici jireen, waana ay ka qaybgeli jirtay Puntland, laakiin sanadkan si dhaba looma oga sababta arrintaas ay ku dhacda. Arrinta xusida mudan haddaba waxay tahay in Khaatumo loo ogolaaday inay ka qayb galaan ciyaarahan oo ay hadda si toosa 15-ka bisha December marka ay furmaan ciyaaruhu garoomada lagu arki doono ciyaartoy matalaysa kooxda kubadda cagta ee Khaatumo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in Khaatumo aanay buuxinin shuruudihii laga rabay oo ay ka mid ahaayeen inaan lahayn xiriirka kubadda cagta, tartamada inaanay qabanin iyo waxyaabo kale oo loo sababeeyey. Waxaa kaloo jira cadaadis ka yimid xildhibaano kasoo jeeda Somaliland iyo qayb ka mid ah Puntland, inkastoo hadday u muuqanaysa in Khaatumo ay ka guuleysatay dhammaan cadaadisyadaasi jira. Markii la sameynayay isku aadka tartanka dowlad goboleedyada, waxaa sidoo kale jiray khilaaf ka dhashay ka qaybgalka Khaatumo ee ciyaarahan, taas oo sababtay in tartanka isku aadkiisa uu muddo saacadaha dib u dhaco. Kadib wadahadal dheer oo dhex maray wasaaradda iyo dhinacyadii dacwada qabana, waxaa ugu dambeyn la isla afgartay in tartankan qoratuurkiisa ama isku aadkiisa marka hore loo ogolaado Khaatumo, balse go'aan ay gadaal kasoo saari doonto wasaaradda. Go'aanka ayaa shalay kasoo baxay, waxaana uu noqday inaanay ciyaaruhu ka qayb gelin Khaatumo. Hase yeeshee caawa mar kale waxaa lagu soo warramayaa in wasaaraddu ay ogolaatay in ciyaartoyda Khaatumo ay ka qayb galaan ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka. Haddaba waa kugu celinayaa, sidee baad u aragtaa in Khaatumo loo ogolaado ka qaybgalka ciyaarahaasi? Aragtidaada commentiga ka dhiibo, muuqaalkan like saaro oo sii share garee, gaarsiiye dhammaan dadka reer Khaatumo meel walba ay adduunka ka joogaan. Waa mahadsantihiin.